Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan shacbiga Soomaaliyeed meel walbo daafaha dunida ka joogtaan, soo dhowaada. War degdega, war degdega, war degdega, soo dhowaada, sheergareeya. War degdeg ah. Ilaahay baa ku mahadsan. Waxaynu caawa raadinayna waa helnay, waxaynu caawa raadinayna waa helnay, guulahaynu raadinayna waa helnay. Hadda ka hor baa waxaa la yidhi reeraa waxaa isku qabsaday laba nin. Ninna waxaa la odhan jiray Muuse, ninna waxaa la odhan jiray oo Axmed. Labada nin ninkee baa reerka nabadoon looga dhigaa baa la yidhi. Markaasaa li labadan waxaan ku kala saari karnaa, bal halka inta fadhiisana ciyaal inta ula u qaataan ha dharbaaxaano oo ha garaacaano carruurtii. Markaasay inta wiilal yar u qaataan bay garaaceen labada nin. Ninkii kale oday, nin Ilaahay dulqaad iyo raganimo iyo sharaf Ilaahay ku manaystay buu ahaaye, wuu iska dulqaatay. Ninkii Muuse ahaana waa kacay. Markaasaa la yidhi, reer hebelow, Muuse waa kaa. Horta Soomaaliyey, raggii madaxweynayaasha idiin ahaa ee dalkan soo xukumayey, kadib markay ku guuldarraysteen beesha caalamka inay ka dhaadhacsiiyaan in waxaan sharci ahayn ay marsiiyaan, caawa waa hoggaamiye kooxeedyo. Caawa magaaladii Muqdisho ay xabado ka ridayaan. Goobaha xabadaha ka dhacayaan idiin sheegaya, haddaan Muqdisho la hadlay. Goobaha xabadaha ka dhacayaan waxaa weeye waa gurigii Muuse Suudi, buurt iyo Burka Diinkow, ninka yaqaana Burka Diinkow iyo Kaawadii Kaaraan bay horta xabadaha ka dhacayaan. Kuwana xabada laba saddex qorina waxaa laga riday guriga Cabdiraxmaan Cabdishakuur baa laga riday. Laba qorina guriga ay deganaayeen Shariif iyaa laga riday. Saddex qorina waxaa laga riday gurigii Hotel Jaziira. Horta xabadaha laidiin sheegaya waa xabadahaasi. Maxaa dhici doona marka? Anuu nimankaasi xabado la riday iyo meel laga qalqaliya iyo aroos loo dabaaldego macno uma arko. Nimankaasi waxaa laga rabaa waaga markuu Alla bariisiiyo oo subaxii waaga baryo, dowladdii waa dhacdaye, madaxweynihii waa dhacaye, bal inay ayagu cashuurta qaadaan, bal inay ayagu aeroboorka qabsadaan, bal inay dekadda qabsadaan, bal inay saldhigyada qabsadaan, bal inay fawdo sameeyaan baan isla sugaynaa. Waxa ka raaci doona cawaaqibkeedana waa idiin sii sheegayaa, dhegaysta. Dhammaan ciidamadii qaranka Soomaaliyeed, hadday militari ahaan lahaayeen iyo hadday boliis ahaan lahaayeen, heegan baa la geliyey. Ciidamadii qaranka oo dhan heegan baa la geliyey. Sheer garaya barnaamijka. Heegan baa la geliyey. Waxaad sugtaan Xasan iyo gruubkan Hotel Jaziira oo xirxiran oo jeebaysan. Already intii loo digi kara waa loo digay. Horaan inkugu sheegay, qofna laga ogolaan maayo xasilooni darre in dadka shacbiga Soomaaliyeed ee lala tacaalaya qaraxa iyo ataagga Al-Shabaab, in niman dalkan xil ka soo qabtay oo xil ka doonayo ay fawdo kiciyaan lama ogolaanayo. Waxaan idiin sheegay Xasan Sheekh Maxamuud, horaan inkugu sheegay, horaan inkugu sheegay, Xasan Sheekh Maxamuud had baa wado, had baa wado. Hadduu malag dhawaaqo miidaani dhiga ma lahan. Hadduu malag dhawaaqo miidaani dhiga ma lahan. Guuxa Xamar baan rabaa iyo Kaaraan iyo Madiino iyo Boondheere iyo meesha la yihahdo Monobolio iyo meesha la yihahdo Sinai iyo meesha la yihahdo Shibis, guuxa ka socdaan idiin sheegayaa, dhegaysta. Xasan Sheekh Maxamuud asagaa sharciyadda noocaana bilaabay, asagaa xabad ku bilaabay. Cabdulaahi Sheekh Xasan oo musharax ah oo aan xabad ridin buu xabad ku bilaabay. Askartiisana waa laayay, qoryihiina waa ka soo qaatay. Maka aabba fiicnaa? Maanta yaa guddoomiye gobolka Banaadir ka ah? Ninkii uu shalay weeraray ee Cumar Farish oo walaalkii iyo gurigoodii weeraray, qoryahoodiina soo bililiqaystay, wiilashiisina taayeerada ku dilaa guddoomiye ka ah. Si fiican warka u dhegaysta. Nafsi waa Madaale. Nafsigii baa horta maanta Xasan Sheekh Maxamuud caawa wadee, dhegaysta. Hadduusan caawa isqaban, uusan xeradii AMISOM ee Xalano u cararin, berrito waa beriga waa lagu hayaa, gacantaa lagu hayaa. Si fiican u dhegaysta. Xeerkii uu mariyey Cabdulaahi Sheekh Xasan baa la marsiinayaa, dhegaysta. Wiilashii Daa'uud uu taayirka marsiiye asna la marsiinayaa, dhegaysta. Weliba dowlad qarbabasho ebel ay hayda, ciidamo special forces ah oo tababaran oon weli xabad qushiin oo say u soo dabriteen Xamar ka soo degay ayaa Xamar heegan ku ah. Mar ciidankuna oggolaan mayaan malaysiyaad meelaha taagtaagan. Xasan waa la talinay, Xasanow waa la talinay, war talaan ku siinay. War Xasanow, shalay sharciyadaada Cabdulaahi Sheekh Xasan iyo Axmed Daaci u adeegsatay ee maalkooda iyo hantidooda iyo qoryahoodii ku qaadatay, wiilashoodana kaara AMISOM ku marsiisaa lagu adeegsanayaa. Ogow Xasanow, waa naga diiday Xasan Sheekh Maxamuud.
Sheergareeya barnaamijka. Xasan Sheekh Maxamuud waa naga diiday. Hadduu malag dhawaaqo miidaani dhega ma leh. Haddana talo kale waxaa siiyey ninkii odaga ahaa ee ahaa Axmed Daaci baa wuxuu ku yidhi: waxaad Xasanow raadinayso madaxweynihii hore ayaa wiilal askara jiidjiidayeen iyo reer hebelow kacaad raadinaysaa, wax kale ma raadinaysid, wax kale oo aad raadinaysa ma lahan. Dhammaan ciidamadii amniga iyo kuwii militariga, hay-adaha dowladda oo dhan, ciidamadeedii oo dhan way kor taagan yihiin caawa, gacantaana lagu soo qabanayaa. Wiil Facebook wuxuu yidhi: wiifay wiifay minaytira UNC ilma kuu karimayse ka kud. Wiil Facebook ka soo qayliyey oo gaari dhexdiis ka soo qayliyey iyo wiil meel taagan, waxba Xasanow kuu tari maayaana. Ogow, waxaa shalay aad samaysay unbaa maanta lagugu fulinayaa. Shalay saad amniga u xaqiijinaysaa lagugu xaqiijinayaa. Ha sugu waayin, waa sibaad Allah noo baraysiiyo. Waa wixii Indhakoray, iskudaygii Indhakoray uu sameeyey Balad Xaawo ayaa asna lagu samaynayaa. Si fiican ula socda, been isma sheegayn Soomaaliyey. Ilaahay baan ku dhaartay, ciidamada qaranka Soomaaliya iyagoo u turaya shacbiga Soomaaliyeed ayay waaberiga u sugayaan. Mana ku wada noolaan karaan ciidamada ammaanka Soomaaliya iyo mooryaan qori xabado ridayo, carruurta sasirayo magaalada Muqdisho kuma wada noolaan karaan. Si fiican warkaa u dhegaysta, si fiican warkaa u dhegaysta. Waxa ay raadinayeen marka nin balaayo hurshaa mar unbuu ku baxaa cartan boos makana. Xasanow joog baa lagaa waayey, Xasanow fadhi baa lagaa waayey, Xasanow joog baa lagaa waayey, soo jiifaa lagaa helayaa. Adoo marka sharban, adoo jaabaysan, adoo xirxiran ayaa lagu soo taagayaa. Cid maanta qarankan amnigiisa qalqal gelinaysa ma jirto. Dowladnimada amniga in la ilaaliyo waa muhiim, waana muqadis. Waxaan kuu sheegayaa Xasanow, caawa haddaad is leedahay Farmaajo waa nin Maraykan ku dhashay, waa nin xagga ka yimid, waa nin asagoo yar Xamar ka tegey, xabaduhu ka waxaase ma jiraan. Kukaajaa nin u aqaanaa. Amniga iyo shacbiga Soomaaliyeed inay amni ku noolaadaan waa muqadas, laakiin caawa ma filayn mooryaan. Credit-kii baa kaaga dhacay. Mooryaan hogaamiye kooxeedyaad noqoteen, tuug baad noqoteen. Caawa soo miidan dhihin Xamar baan nahay, reer hebel baan nahay, Hawiyaan nahay, Xamar baan xabado ka ridaynaa? Hee, dowlad Soomaaliyeedna waan rabnaa madaxweyne inaan ka noqonno. Laa ilaaha ila Allahu Maxamadan rasuulullah sala Allah. Isla haysiiya, isla haysiiya. Musharaxiin fara badan baa joogto. Jabriil baa joogo, Cali Maxamed Geedi baa joogo. Carabiyaa wax ka sheego, qabiil maaha, Soomaaliya wax ka rabaan. Hasha Maandeeq bay rabaan inay garwadeen u noqdaan. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud caawa iyo Shariif iyo Xasan iyo Cali Xasan Cali Khayre iyo Ina Geelle iyo Ina Cabdishakuur, yaa waxaa ku dhacday heblaayo way rabtaa, laakiin ashqaaseeda kuma jirto. Caawa waad abtirsatay mooryaan inaad tahaad sheegteen, inaad mooryaan tihiin baad sheegteen, inaad tuug tihiin, dadka waddooyinka u galaad sheegteen, Soomaaliyana inaad xil ka qabataan baad doonaysaan. Caawa xabadaha aad rideen credit-kiinii bay sii dhaawacday. Inta idii hartay ee hambada ahaa bay ka dhaawacday. Ummaddii waa in la yaaban tahay. Waa wax laga yaqyaqsoodo, waa wax waayo dalkan maanta xaaladiisa aad aragteen ee dowladda federaalka Soomaaliya hay-adaheeda kala duwan ay amniga la tacaalayaan, oo nin suun wato isqarxinayo uu soo ordayo oo dhibaato ay ka socoto. Caawa madaxweynihii hore ee dalka ayaa xabad saqdhexe 12-kii Xamar xabado ka riday. Ra'iisul wasaarihii hore ee qaranka ayaa xabado ka riday. Halkaasaynu maraynaa. Kuwaasaa annaga isku kaya soo qaawinayo oo inayna xukumaan rabaan. Ilaahay baan idinku dhaariya, caawa ma samayn lahayd adoo madaxweyne ahaa oo dalkan xukumay, haddana madaxweyne rabo? Caawa madaxweynayaashii dalkan soo xukumay ayaa caawa hooyooyinkii Soomaaliyeed iyo carruurtii Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho ku noolaa ayaa hurdada ka kiciyo, sasiyo, xabado ku dul riday. Qaar baa sokor qabo, qaar baa sokor qabo, qaar baa dhiikar qabo. Tala aan la ruugin waa lagu rafaadaa, taladaan la ruugin waa lagu rafaadaa. Aniga caawa waxaan idin caddaynayaa hadda warka iga soo gaaray magaalada Muqdisho. Ilaahay baan ku dhaartay, dhammaan hay-adaha amniga, ciidamada qaranka Soomaaliyeed oo dhan caawa heegan baa la geliyey. Meel alla qof alla qofkii isku daya ee qori wato oo aan ka tirsanayn ciidanka dowladda, gacan biray ku qabanaysaa. Amniga nin magan looga yahay ma laha. Xasan Sheekh Maxamuud iyo gruubka Jasiira ergaa loo diray, odayaal baa loo diray, beeshoodaa loo diray, waa lala hadlay, kor iyo hoosaa loola hadlay, wax walbaa lagu sameeyey, waa diideen. Tani marka waxaan leeyahay, xaqdarradii iyo xoolihii dadka ay cuneen Tuuganimadii dadkii Soomaaliyeed ay iibsadeen, hooyooyinkii lagu xasuuqay gobolka Gedo oo ay iibsadeen oo Kenya ka iibsadeen, habaarkoodii baa haya, ayagana halkaasaa lagu jiidayaa. Ku talagala Soomaaliyey, been isuma sheegin. Way dhammaatay xilligii baryada, way dhammaatay xilligii qofka hadduu shacbiga duulaan ku soo noqdo. Caawa mooryaanta Xasan Sheekh Maxamuud iyo saska iyo xabadaha Xamar ka riday iyo Al-Shabaab waxba isma dhaamaan. Hay-adihii amniga ee u tababarnaa inay la tacaalaan ayaa la tacaalayo. Meeshaad aadi lahayd unbaa aday lagaa rabaa, aday ku taallaa, kaari weyse way ku haysataa. Laakiin caawa wiilka reer Xamar, wiilka Daarood, wiilka Hawiye, wiilka Direed, wiilka Digil iyo Mirif, caawa wuxuu arkayaa inay musharaxiinnimo sheegtay oo hal jifa ah oo hal qabiil Soomaali ah inay caawa qabiil ahaan shafka u garaacdeen oo magaalada Muqdisho dadkii soo degay oo hurday. Waa 12 saac oo habeennimo. Hooyooyin sokor qabo, dhiig kar qabo, sakaraad ah, xanuunsan oo wadnaha farta ku hayay, oo subaxi markay suuqa Bakaaraha aadaan ama suuqa Suuqbacaad aadaan ama ay aadaan meesha la Sinay, goormeed soo noqonaysaan adinkoo nabad qaba dhahay, ayay caawa xabado ku dul ridayaan. Ma waxaasaa dad u naxayo? Ma siyaasad baa xabado lagu gaaraa? Ma xal bay noqotaa? Markaasaan isla markiiba telefoon qaatoon waxa waxaan idhi, "War Xamar ii warrama, maxay tahay xabadahan?" Waxaan wacay saldhigyada waaweyn ee magaalada Muqdisho ku yaallo, dhammaantood baan wacay. Dadkii ag deganaa baan wacay. Waxaan idhi, "Xabadaha dhacay maxay yihiin?" Waxay igu yidhaahdeen, "Xabad waxay ka dhacaysaa gurigii odaygii muxuu ahaa Muuse Suudi Yalaxow, mooryaantii waardiyeynaysay baa xabado kor u ridayso. Mooryaan kale oo ayagana xaafadda maalin dhaweeta mudaharaadka ka dhacay ee meesha la yidhaha Siisi iyo Siraadka Aakhira awal la dhihi jiray oo qolo mooryaanaho Shariif jifadiisa ay degan yihiin, ayadana xabaday ka rideen. Burka Diikowna kuwaa fuulay oo gaari baroona dilaandilaystay oo xabada halkaa ka riday waa la yidhi. Halka kale xaafaddii maxay ahayd Soobe iyo halkii Wadajir ee ninka la yidhaha Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu deganaa, ayadana xabadaha laga riday. Hotel Jasiirana istaafyadoodii baa xabado kor u riday. Maxay xabadahaasi miyaa loo naxayn dadka? Xabadahaasi soo kama wanaagsaneen caawa inay madaxtooyadii la aadaan? Qaarkood marka waxay soo qorayaan warbixinno, warar bay soo dhigayaan. Saqiirkii Damul Jadiid Mahaad Caanaboore ma yaqaana xabad. Soomaalidu waxay tiraa, "Libaxnimaan aqoon baa rig ka ridato." War meesha aad u socotaan waa madaxtooyadii. Madaxweyne Jamhuuriyadda Soomaaliyeed baa fadhiyo, dastuurkaa u ogol intii madaxweyne laga soo dooranayo. Beesha caalamku waa idinka diiday, Soomaaliya odayaasheeda waa idinka diideen. War meelaan u qaxno ma haysanno. War waa la haystaa dadkaan Shabeellada Dhexe wixii ka soo jeedeen Shabeellada Dhexe ma aadi karaan, wixii Shabeellada Hoose deganaana ma aadi karaan. Lama aadi karo Warshiiq iyo Caadle iyo Ceel Baraf iyo Caliyaale, lama aadi karo iyo Adyabaal. Al-Shabaab baa haysto, ciyaalkeedii askaraysanayo, ma aadi karno. Xaggana ma aadi karno, Afgooye iyo Jannaale iyo Kuntuwaarey ma aadi karno, Al-Shabaab baa haysto. War dadka dhibaatada ka daa, ilmaheena iskool bay aadayaan. Waa diidan. Caawa soo raggii waaweynaa oo aan islahayn waa indhihii qabiilka, waa indhihii qabiilka, waa indhihii Soomaaliya, waa indhihii beelweynta Hawiye aan islahayn oo madaxweyneyaal iyo ra'iisul wasaareyaal Soomaaliya ka ahaa, Deni iyo Axmed Madoobe waxay ku yidhaahdeen, "Xabado Xamar ka rida." Nimankii waaweynaa ee aan islahayn dalkani madaxweyneyaal ka soo noqday ee indhihii iyo labeyntii beesha aan u qabna Hawiye, caawa Xamar bay xabado ka ridayaan oo carruurtii Hawiye oo hurudo ayay sasinayaan, hooyooyinkii Hawiye oo sokor qabay xabado ku ridayaan. Laa ilaha illa Allahu Maxamadan rasuulullah sala Allahu caleyhi wasalam. Dhallaanka habaarkoodaa ku dhacayo, waayeelka habaarkoodaa ku dhacayo. Waxaa ku yidhi Dani baa ku yidhi, "Orda xabado Xamar ka rida." War miyaysan doqoni dibir ka dharag? War miyaysan doqoni dibir ka dharag? War caawa igama suurtowdo oo Ilaahay baan ku dhaartay, xilliga la hurdo muslimiinta ay hurdaan xitaa adinkaa mamnuuca, adinka ilaa uu salaada subaxi. Maxaa loo yidhi? Ilaa ay dadku salaada hurdada dhammaystaan inaan laga dhexin. Caawa cuqubada carruurta sasayso, hooyooyinka kacayo, dadka kala cararayo, dhibaatada sokorta, dhiigkarka, kolestaroolka, dadkaana awal la daala dhacay dhibaatada hambada ahaa. Caawa Garawana xabad kama dhacayso, Afmadowna xabad kama dhacayso, oo carruurtii Afmadow nabad bay ku hurdaa, Faroolo wiilashu adeerku ahaa nabad bay ku hurdaan, kuwii Muuse Biixi nabad bay ku hurdaan.
Caawa waxay kicinayaan carruurtoodii bay xabada ku ridayaan. Laa ilaaha ila Allahu Maxamadan rasuula. War haddii shalay waxayn ka qaldamay, qaldaama qaldee, oo shalay Cali Mahdi waxayn ka qalday, war maanta miyaydnan qaban karin? Xasan Sheekh Maxamuud miyuusan ogaan dhihi karin taariikhdu? War shalay wixii nagu dhacay, war shalay wixii nagu dhacay yaysan maanta nagu dhicin, miyaysan odhan karin? Ilaahay baan idinku dhaariyey, miyaysan odhan karin? War shalay baa jambal noola dhigay, jambalkii shala noola dhigay dhibkaasaa naga soo gaaray. Caawa waxaan ma samayn karnee, aan si dimuqraadiyada wax ku raadsanno. Aniga marka midda u dambaysoon ummadda Soomaaliyeed u sheegayaa waxay tahay, caawa credit-kooda iyo waxay lahaayeen iyo sharaf waxay ummaddan ku dhex lahaayeen iyo dalka waxay ku dhex lahaayeen, caawa soo madaxweynihii hore ee jamhuuriyadda, laba madaxweyne oo isku beel ah, ra'iisul wasaare ku beel ah, wasiirkii warfaafinta ku beel ah, wasiirkii hore iskaashiga caalamiga ku beel ah, dhammaantood u qaawan mansabka dalka ugu sarreeyo, waxay ummaddaas leedahay. Caawa inta shafka garaacdeen guryahoodii bay xabad ka rideen. Ilaa cilaashaan niman Hawiyo Xamar degan baan nahay. Haye, maxay rabaan marka? Madaxweyne Soomaaliyeedna waa rabaan. Berri subaxii odayaasha dhaqanka ayaa bayaan ka soo saari doona, go ahead dowladda siin doona. Wiilashii Haramcad ee Al-Shabaabka daaqadaha uga gelayay, mamooryaan xunoo qasnad wato oo meel taagan oo $100 oo Kenya soo bixisay, miyaa hor istaagi karo? Beenta maxaad naftiinna ugu sheegaysaan? Beenta maxaad naftiinna ugu sheegaysaan? Caawa habaarkii ku dhacay kuwaasi waa u dhimanayaan, berri baa lagu qabqabanayaa. Ninna ka bixi maayo, ninna ka bixi maayo aan ku yidhi. Anugu dadkaani waa idiin sheegay, xoolihii xaqdarrada agoonta ayaa la cunay, way ka dhex hadlayaan. Dhulkii Soomaaliyeed oo la gatay waa ka dhex hadlayaan. Agoontii masaakiinta ahayd ee qaxootiga ee dhulkii laga cayrsaday, habaarkii baa ka dhex hadlayo. Qof habaar qaba ma harsado, qof habaar qabo ma harsado. Caawaan bareeraya Xasan Sheekh Maxamuud agoontii oo bootikada eraboorka agtiisa ahayd deganeed ee caruur sandaqadaha ka dhistay ee yaa Allah uga dhistay ee agoonta iyo maatada ahayd cagaf cagaf mariyey oo asaga iyo qoyskiisii iyo saaxiibadii u qaybiyey oo u bixiyey Galmudug, habaarkeedii ma dhacayo meel, habaarkeedii meel ma dhacayo. Anaa hadda idin sheegayo, waxa wadweedinayo uu la seexan laaya habaarkii ummadda Soomaaliyeed baa hayo. Waxa uu wadweedinayo xaqii guud ee ummadda Soomaaliyeed baa hayo. Waxa guudguudin waxa uu la fadhiisan layahay dhulkii janta guud ee darjiinooyinkii iyo dhulkii uu dhacay baa hayo. Wuxuu la fadhiisan layahay gabdhihii uu iibsaday oo Sacuudiga geeyey ee uu gatay, dad la gato slavery-ga ahaa uu gatay ee Soomaaliyeed uu baahida kaga faa'iidaystay ee intaasoo 50-ka milyan oo dollar ku qaatay slavery-gii oo kabacdina gorgoradaha dhiigga cabayey, habaarkoodii baa hayo. Habaarkoodii dadkii lagu xasuuqay Ceelcadde ee gobolka Gedo, habaarkoodii baa hayo. Shariif habaarka hayo waxaa weeye baddii Soomaaliyeed markuu gatay oo Kenya gudaha soo gashay, shacbigii Soomaaliyeed ee musalliyiinta ahaa ee ehlu iimaanka ahaa ee dhulkoodii joogay ee guryahoodii fadhiyey ee cibaadaysanayey ee gaalada uu ka iibsaday ee xasuuqday, habaarkoodii baa hayo. Kani midkan wareersan ee dheer ee sogobka ah ee MBG la yidhaahdo ee nacaskii badda gatay, habaarkii oo asna badda ku gataa hayo. Fiiri, hadday nimanku caqli leeyihiin, war nimankii Majeerteen ee nala jiray, ee Maxamuud Saleebaan ee nala jiray, ee nala shaqaynayey, ee saaxiibada ahayn, maxaa ku dhacay? Muxuu Cabdiweli Cali Gaas carruurtii Garowe xabad ugu dulridi waaye? Muxuu Deni carruurta Garowe iyo Boosaaso xabad ugu dulridi waaye? Muxuu, laa ilaaha ila Allah Maxamadan rasul, muxuu Shariif Sakiin Baydhabo inta tago abtiyaashiis xaafadda Laysaan ee Mursal, ee Sheekh Mursal Baydhabo, muxuu ree abtigii degan yihiin, muxuu xabado uga dulridi waaye? Muxuu xabado uga dulridi waaye? Muxuu midka Xuseen Cabdi Xalinta Afmadow tago xabado u ridi waayey oo carruurtii Afmadow u kicin waayey? Ilaan ma 4.5 loo qaybiye bahasha. Muxuu Cabdi Xaashi inta Hargeysa tago carruurta Hargeysa ee seexday ee berrin iskuulka u kallahayo ee nabadda ah muxuu xabado ugu dulridi waayey? Doqontu dibir kama dharagto, doqontu dibir kama dharagto. Maxaad fiiri, ma u malaynaysaa nacaybka oo Cabdiweli Cali Gaas u qabo Farmaajo iyo damaca kursiga kaga jira adinka inkagama jiro? Nacaybka ninka la yidhaahdo Cumar Cabdirashiid Farmaajo u qabo iyo kursiga damaca kaga jira inkagama jiro. Haddana waa isqariyey.
Carruurtiisina ma sasin, isma ceebayn, ma isqaawin, adinku inku shaqaysanaya. War Hawiyow, haddii shalay ina Abshir Hamaan iyo ninka la yidhahdo Cabdirasaaq Xaaji Xuseen dab idin geliyeen, adinku isku disheen, ku qaxdeen, burbur isgeliseen, dhibaato isgeliseen, laa ilaaha ila Allah, miyaydnan adinku dibir ka dharag? Miyaydnan dibir ka dharag? Ma maanta Xamar baa xabad u qalanto? Ma maanta Xamar baa xabad u qalanto? Ma maanta Xamar baa xabad u qalanto? Agoon hamba ah ayaa joogto. War wixii ku dhacay ma ilowdeen? Ilowsha dhawadi mamul baatiin. Saakayto qofka waxaa la yidhi tagta aan garanayn timaatana timaadana ma yaqaan. Hawiyow, shalayta adinkoo nabad ah, xitaa Caydiidkii soo jamaaday oo dowladda ka qabsaday oo Xamar qabsadaad ka xishoon weydeen. Cali Mahdi baa laga garab dhisoo looga tegay Jambal. Ninka la yidhaahdo Maxamed Abshir Kismaayaan ku kulanay, furihii Xamar anaa watuil oo soo qaatay. Dugaaggana waa laysku diraa, dugaaggana waa laysku diraa, furihii Xamarna anaa wato ugu yidhi. Haddii shalay Cali Mahdi qaldamay, dadkaagina ku dhammaaday, maanta ma waxaad leedahay dadkayga inta hartana Xasan ha dhammeeyo? Jambal laga soo tuuray Garowe ee Dani soo tuuray oo ayagu ay ka xishoodaan carruurtooda nabad ku haysato ayaan annagana kuwa iyaga ku dilaynaa oo aan ku kicinaynaa. Miyaynan adinku rajala rag rag ah oo wax garanaya idin ahayn? Dadka Hawiye caqliga leh baan la hadlayaa. Shalay maxaa nagu dhacay, Hawiyo? Maxaa inku dhacay shalay? Caawa cunug sasan oo Soomaali ah oon Hawiye ahayn ma jiro. Caawa hooyo dhiikar qabto xabad laga dulrido Hawiye ahayn ma jirto. Caawa maxaa Kaaraan hooyooyinka masaakiinta ah xabadaha looga dulridaya? Jambalkaasaa laydin geeyey, dhibaatadaasaa laydin geeyey. Kuwoodii bay u naxeen oo kala soo carareen. Kuwiinni baa saakayto Daniyaa wuxuu isoo yidhi Xamaraan xabad ka laa ilaaha, this is uselessnimo wey, waa doqonnimo, waa doqonnimo. War maxaan anigu carruurtayda u kicinayaa? Maxaan dadkayga xabadaha ilan ninkii nin rag anigu waxaan aqaanaa ciidan baa duulay, ilaa kursigaasaan rabay, soo maaha? Maxaan hooyooyin u kicinayaa? Barqaca dadkii soo jeeda inta dadku u sheego ayaa sidii ninkii odaga ahaa Maxamed Dheere, la xawlo, Maxamed Dheer oo kale ayaan leeyahay, gurigaagaan ka quraacanaya, madaxtooyadaan ka wada quraacanayna haddaan awood leeyahay. Maxamed Dheere nin la yidhahdo dhinta, Allahu naxariista, Jowhar joogi jiray, ayaa nin la yidhaahdo Daahir Dayax oo wasiirka arrimaha gudaha u ahaa Cabdilqaasim ayaa telefoon ku wada hadleen. Waa u booteeyey, waa la hadlay. Dabadeed wuxuu ku yidhi, "Aryaamaad kibirka joojisid, aryaamaad aabiga joojisid." Jawhar buu markaa joogaa Maxamed Dheere. Ogow, guriga subaxi quraacda igu talagal, gurigaagaan ka quraacanayaa buu ku yidhi Daahir Dayax, oo aan ka warqabin oo aan islahayn adugu caawa halkaasaan fadhiya, caawa ma halkaana isleeyahay Sheekh Shariif oo ciidan wataa kugu imaanayo. Maxamed Dheere inta bareer soo bareere barqacad markii quraacda suqaarka laga soo dejiyo la kowsaday, asaga istaafkiisii afku xabadda ka geliyey quraacdii oo meesha ku cuna. Xaan ku yidhi, "Aryaa, waa kugu dul quraacaha?" Ma ku yidhi, "Haa." Waa qiso dhab oo dhacday. Anigu waxaan u aqaanaa marka shacbiga inaa idhaahdo mikrofona qaato, dadka idhaahdo ila telefonaa jire, kursigaasaan rabaa, soo maaha? Maxaan hooyo masaakiina u sasinaya haddaanba awooddaas awood leeyahay oo aan kursigaa ku doonan karo? Aryaa, subaxii madaxtooyadaan ka quraacanaya, ina Farmaajo meesha aysa aad raganimaan u aqaanaa. Laakiin hooyo xabad laga dul rido ceeb wey. This is uselessnimo wey, doqonnimo wey, damiir xumo wey. Macnihii ma maalin walba ma carruurtaad kicinaysaan oo aad ka ohaysiinaysaan? Ma dadkaad dhibaato ku tihiin? Fulaynimaan u naqaanaa. Xabadihii fulaynimadaha caawa la riday, xabadihii fulaynimadaha caawa la riday. Beesha caalamkana waxay idiin aqoonsanaysaa spoilers, qaswadayaal. Waxba idiin soo kordhi maayaan. Ceeb bay waxaa islehdeen qayla gardhaweysay, waan dabaaldegaynaa. Laakiin beesha caalamka caawa waxaa idiin yaalla kiis ah Xalane farta caawa saxiixa lagu wada duugay, qaswadayaal, carruurtii dadaan carruurta u naxayn, ma naxayaal, iimaan laawayaal, dad waddaniyadaan ahayn lahayn oo diin lahayn, dal aan lahayn, uray inaad tihiin baa caawa laydin aqoonsanayaa. Taariikhdiina siyaasadeed saasay ku aasantay. Aniga caawa mid iga qora, dalka biyo gura la'ahaan mayo, waxbaa inaga harayo. Haddii Xasan Cali Khayre uu xil ka qabto Haddii Shariif Xasan dalkan xil ka qabto, haddii Xasan xil ka qabto, haddii hebel Geelle xil ka qabto, haddii hebel Cabdishakuur xil ka qabto, uu xil ka qabto, Soomaaliya waa kaga baxaya. Soomaaliya anoo dibdiba u hadlay haddaad aragtaan eygii oo idhahayo kabaya. Qofka mar buu afku wuxuu waxaa la yidhi hadal wuxuu ammaan yahay afka intuu ka soo bixin. Dalkeenna xaalad adag, caasimadeenni xaalad adag, marxalad adag oo dhibaato ah oo argagixisadii lala tacaalayo, oo ciidamada Soomaaliya ammaanka iyo ciidamada saaxiibada Soomaaliya AMISOM ay la tacaalayaan. Soo caawa hooyaday oo hurudo, hooyadaa oo hurudo, Xasan eedadiisa oo hurudo, carruurtiisii brr barooma ridaa bogbog barooma. War haddaad nin rag tahay, maad madaxtooyada ninka ugu tagtid? Maxaad ilmaha nooga sisinaysaa? Maxaad carruurta xabadaa ugu dulridaysaa? Taasi marka beesha caalamku caqli bay leeyihin. Dalal dowlado lehay ka yimaadeen, dalal dowlado lehay ka yimaadeen, waxay ka yimaadeen dalal dowlado leh oo nidaam iyo wax leh. Dee qofka carruurta iyo dadka sasinayo dee lama oggolaanayo. Qofka xasilooni darrada raadinaya lama oggolaanayo. Dimuqraadiyadda noocaa ma ahan dee. Dimuqraadiyaddu waa ninka labisan ee suudkiisa qaba ee si nabad ah oo salmi ah wax ku raadinayo. Nimankani markay arkeen hadalkii caawa ka soo baxay wakiilka guud ee Qaramada Midoobay, suuqa waxay soo gashteen awal oo u shaqayn weyda, ila annagu xoogga wadaniyiintaan nahay, been laisma sheegayo. Suuqa waxay soo gasheen safiiro Maraykan, Ingiriis, beesha caalamka ayaa aeroboortka madaxweynaha kula shiray. Warqaddii iscasilaaday gacanta ka saareen, gacantay ka saareen. Haye, isla markiiba waxaa hadlay safiirkii oo UN la hadlay oo yidhi: Soomaaliya waa dal sharci leh, waa dal dowlad ah, waa dal nidaam leh, hay'ado dastuuri oo ku filan buu leeyahay. Shuruucdoodana annaga kuma xadgudbayno. Madaxweynaha iyo hay'adaha dastuuriga ee dalka, hay'ada dastuuriga oo la soo doorto ayaa ka dhacayo. Annagu haddaan nahay beesha caalamka, waan ku garab istaagaynaa in khilaafaadka yarar ee doorashada ku gadaaman aynu xalinaa inta madaxweyne laga soo dooranayna. Madaxweynaha dalka iyo hay'adihii dalka institutionka sidooda u sii shaqaynayaan. Waxaa la dabcay in matoor la saarto Mursal. Mursal wuxuu yidhi: "War adiga maxaad haystaa? Maxaad igu magacaabaysaa? Madaxweyneaad noo tahay, maxaad igu magacaabaysaa?" Baa lagu yidhi. Titlekaad igu magacaabaysa ii sheeg, Xasanow, Shariifow, ii sheeg titlekaad igu magacaabayso. Bannaankaa taagan tahay, daaqadaha taagan tahay, seed igu magacaabaysaa? Guddoomiyihii baarlamaankan ahaye, maxaad adiga ugu magacaabaysaa? Ma baarlaman baa tahay? Ma ii sheeg, madaxweynihii baa tahay? Madaxweynihii horaan ahay. War waxaasi saa dowladnimada uga shaqaysee, barashay dowladnimada kaaga baahantuu ku yidhi. Caawa shir bay hadda galeen madaxweynaha iyo guddoomiyaha baarlamanka iyo ra'iisul wasaaraha iyo ku-xigeennadii, shir bay galeen. Doqonnimadan ay la yimaadeen baa lala yaaban yahay. Mursalna nin caqli badan oo caqli badan hadduu oon waxaas dabinada ay cadowgu dhigayaan oo Kenya ay soo dhigaysa nin qaadanaya ma aha. Wuxuu ku yidhi oo Aljaziira tiin haa, oo Shariifo waa in laa ilaaha ila Allah, oo hebel waa in la fadhiyaa, oo hebel kale waa in la fadhiyaa. Haye, maxaad rabtaan? Maadaama ay caawa 12-kii doorashada ku eg tahay, haddaan nahay Midowga Musharaxiinta, madaxweynaha hadda inaad sii noqotaa sharciyadeen ku noqdaa? Ma akhriseen dastuurkii? Ma akhriseen? Ma akhriseen sharcigaynu ansixinnay? Ma akhriseen sharcigaynu ansixinnay? Ma garanaysaan waxa dalku leeyahay? Maya. Maxaad rabtaan marka? Maya, annaga saasay noola eg tahay. War orda iska socduu dhahay niyo. Madaxweyne Hotel Jaziira dad lagama soo magacaabee. Madaxweyne, baarlamankii ma tihiin, madaxweynihii istiqaale ma dhiibin, sharci baad gadaasha hay'adaha dastuuriga ah. Garawana waa idinkugu sheegay oo waxaan idhi: maxaa dhacayo 8 February haddii la gaaro? Maxaa dhacayo? Wixii dhici jiraa dhacayo. Fiiri, wixii dhici jiraa dhacayo. Libaaxa sug, libaaxa xamaraa joogtaa, soo qabta, sug.
Warma hayaniyo. Saraakiisha amniga o dhan baa na soo wacayo, na soo qaba dhahayo. Saraakiisha amniga ayaa na soo qaba dhahayo. Marka Mursal muxuu ku yidhi? Saaxiibyaalow, hadda caawa shir bay u fadhiyaan ayagii madaxweynaha iyo guddoomiyaashii iyo meeshay fadhiyaan. Cabdi Xaashi oo masaakiin ah oo wareersan oo haadgeed waaye ah oo wareersan, sokortii ku kacday, meeluu aada haysan, nimankii reer waqooyi Xamar jooga ka tashadeen ayay la wareegayaan meelaha. Waxaan marka ummadda Soomaaliyeed u sheegayaa, xabado la riday wax macnaa ma keenayso. Gurigii caddaafilada caddaa madaxweyne dastuuri ahaa fadhiyo oo Soomaali ah oon xabadda ku qabsan oo aan weerar ku qabsan. Niman yahow, carruurta naga sasinne gurigaas soo gogo mayda rabin goga shaacad Odawaa saqiirka Damar Jadiidow, meelaha ka soo qaylinne, meelaha ka soo qaylinne. Adeer macaane, intaad orodo, intaad orodo, kursigii waa kaa ninkaa ku fadhiya, u tag. Hawiye iyo Daarood wax la yidhaha ma jiraan. Hawiye kuwan waa ceebayeen, Hawiye ma ahan, Daaroodna ma jiro, kuwan Hawiye ma ahan. Hadday Hawiye wax u tarayaan, madaxweyneyaal baa ahayn dhulka Hawiye, Al-Shabaab baa haysta, Al-Shabaab bay wax ka qaban lahayn. Hadday Hawiye wax u tari lahaayeen, gabdhihii Hawiye may gateen. Hadday Hawiye ahaan wax u tarayaan, Hawiye dhaqaalay siin lahaayeene may xadeen. Tuug wey kuwan, tuug wey. Ina Cali Khayrana wuxuu ku leeyahay, aniga Axmed Madoobe wax iga dhigaya iyo Puntland. Hayhaatay kaa tahay, hayhaatay kaa tahay, hayhaata ayay kaa tahay. Ninka maanta wax kaa dhigi kara shalayna kaa dhigay waa aniga. Anaa kuu sheegay, ina Cali Khayrow, ninka shalayna wax kaa dhigay maantana wax kaa dhigi kara anigu wey. Anna faraqaygii waad ka dhacday, waa ku tuuray. 3 sano iyo bar baan ku difaacaynay reerka aad kaa dhalatay, Hawiyaan kaa difaacaynay. 3 sano iyo bar ayaan reerka Hawiye kaa difaacaynay oo ay kulahayeen gumeed baa tahay, ma geysid. Been miyaan isu sheegaynaa? Cariyaagu beenteyn karo. Waa kan Hawiyo dhan qayle, Facebook ka qaylinay, ina gumeyd weeye, ma geeya ay ku hayeen. Annaga been isma sheegayno. Beenta waxyaalaha dalkeenna burburiyay ka mid tahay. 3 sano iyo bar baan ina Cali Khayre difaacaynay oo aan ka difaacayna Hawiye, oo Duqbilow xagga ka qaylinayay, oo hebelka xagga ka qaylinayay, oo Boodhariga Caasha ka qaylinayay, oo xagga laga qaylinayay, oo la dhahayay ma geysid kursigan. Maxaan ku dagaalana Fiqi? Maxaana dhex marayna Cabdishakuur? Soo maaha annagaa laandheerihii ah oo hiraaba kursiga rabno? Maantana waxaad rabtaa in Axmed Madow madaxweyne kaa dhigo. Waynak yaakhay, seed u hadlaysaa? War bahasha waa la isqaawina, runtaan isku sheegayaa. Shalay baan dhibaato kugu qabnay oon ku difaacaynay. Maxaynu ku dagaalanay? Fiqi iyo Soomaaliya raggii shalay u dagaalamayey madaxweyne Farmaajo taageersanaa oo Xasan la dagaalamayay, maxay kula dagaalameen? Dartaa bay ula dagaalameen. Maxaa ina Cali sawga oyey ee asaga carruurtiisiisaa dhahay Farmaajo, Farmaajo ku hayay, muxuu nagula dagaalamay? Soo dartaa ma ahayn? Maanta ma waxaad is leedahay wax dadkaa soo dhex maray baad wax ka helaysaa? Been naftaadana ha u sheegin, adna ha isu sheegin. Shalay baan annaga ku difaacayno, Soomaalinimo kugu difaacaynay, oo xoogaga waddaniyiintaa ku difaacayeen Soomaalinimo, oo aan dhahayna dalku qabiil waa ka tegey, laangaab ma jiro, hebelow ma jiro. Fiqi baa yidhi halkaasi midka maqaarka watee Farmaajo hoosta kaaga jiro waa kaa soo bixinaya. Waa hayna, waa duuban tahay, way duuban tahay. Ma marka caawa marka basoolo bidaar baa wax kaa dhigi karo oo aan Soomaaliya degmo ku lahayn wax kaa dhigi karo? What you talking about? Runtaa la rabaa. Maxaan ku dagaalamaynay shalay nimanka Habargidirta isku haysanay? Dhiiggaan isku shubaynay Habargidir, saaxiib baan ahayn. Daraaddaa baan ku dagaalanay, daraaddaa adiga adaan ku difaacay. Candho candho keenay, seedi buu keenay, hebelow buu keenay, ma geeyo maqaaro dhurwaa mama maqaarka iyo balaayada lagaa daboodo iyo cayda waad ogeyd. War soo annagii dad soo noolaa baan nahay, ma nihin altarajoorna dad yimid. 3 sano iyo bar baan halkaa ku watay oon difaacay oon shafka u garaacayay, oo wiilka Daarood ila difaacayay, oo wiilka Hawiyo kale oo nabadii oo xoogaga wadaniinta nala difaacayay, oo wiilka Direed nala difaacayay, oo wiilka beelaha shanaad nala difaacayeen, oo kandigil iyo mirif halkaa kugu watay. Maxaa kugu dhici karaniyo? War macaada Barre Ducaale iyo nimankan oo aan dalka waryaa, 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 naftaada been ha u sheegin. Haddaad dalka wax ka noqoto, Soomaali dhan waa kaaga baxaynaa, Soomaali dhan waa kaaga baxaynaa baan ku leenahay. Ayagana doqonnimaa haysa nin Soomaaliya xilka waa geysay, laakiin dagaalka meesha uu naga haysta halkaasay ahayd. Adigu ahaa Dunidan dadkan Farmaajo way jeclaayeen, waxa dhinacsiiyey waa adiga. Waxa shacbigii Bu'aale in la xoreeya diiday waa adigoo warqadda u diray beesha caalamka ee yidhi Maraykanka dagaal baa ka dhacayo, ciidamada Etoobiya oo diyaar ah oo meesha la yidhahda maxay ahayto Arabow diyaar ku ah Bu'aale qaban lahaa, shacbi 20 sano la haystay. Adigoo damac xun oo qurmoon laguu sheegay ayaa dowladdii aad madax ra'iisul wasaaraha ka ee dacweynaysay. War waxaasaa doonaya inuu wax xil dalkan ka qabto. Waxaan leeyahay marka ummadda Soomaaliyaday, waxaan caawa idiin sheegay, cabado kale ma jiraan, ciidanna ma jiro, wax kalena ma jiro, balaayo kalena ma jirto. Dalkan ciidan ku filan oo amnigiisa ilaaliya caasimadda iyo magaalooyinka way joogaan. Jamhad dowladda ka hor imaan karta ma jirto. Hadday jabhad dagaalami karto, dhul qof Xamar magaaladeeda ka bixi kara ma jiro. Bannaanka Al-Shabaab noo taagan, qof bixi kara ma lahan. Waa dowladda iyo ciidamada saaxiibada ee AMISOM iyo nimanka cadowga ee Al-Shabaab. Cadow kale ma soo dhexgeli karo, ma ka dhex abuurmi karo, cadow kale kama dhex abuurmi karo. Anaa hadda idiin sheegay. Waxaan marka inkaga tegayaa, nimankaasi berri subax waa lasoo qabanaya. Hadda shir baa socdo, wasiirkii amniga, guddoomiyihii gobolka, saraakiishii amniga, taliyihii booliiska, shir deg dega hadda socdo. Wixii ka soo baxa waa in la socodsiin doonaa. Dhegtaa lagu hayo. Wax yar baa inooga haray Soomaaliya xilligeedii waa beriga 6 sac ka bacdi. Nimankaasoo gacanta lagu hayo waad arki doontaan ayagoo xirxiran. Intaasaan isku ognaa insha Allahu. Soomaaliya ha guulaysato. Caawa waxaan maraynaa madaxweyne Soomaaliyaan rabaa, ciyaalkaygaan xabad ku ridaya. Dani baa wuxuu igu yidhi Xamar xabadda ka bilow. Axmed Madooban Soomaaliya wax ku lehna wuxuu igu yidhi Xamar xabadda ka bilow. Ninka la yidhaha maxay ahayto, muxuu ahaa ninkii, muxuu ahaa magaciisii, kii feeraha weynaa isheg oo ina Cabdirashiid ah, Cumar Cabdirashiid ayaa Dubay naga soo wacayo, ciyaalka Xamar qaxiya. Alxamar nasiib darana, Xamar nasiib darana, alxamar nasiib darana. Ogow, niman badan oo Hawiyo sharaf leh oo qiimo leh oo karaamo leh ayaa joogo dalka oo xukumaya oo sharaf leh. Ma wax ka sheegno? Ilaahay ninkuu u qadaraa xukumayo, laakiin boota ma jirayso dalkan, been ma jirayso. Mooryaan ninkii meel la istaagayo, madaxweyne hore mooryaan meel la istaagow, waxaan kala helanaan leenahay adiga hay-adaha amniga. Soomaaliya ha guulaysato, Soomaaliya ha israacdo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.